الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، والقائمين بالقسط من الناس الداعين إلى الثبات والاستقامة على الدين الذي ارتضى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Ilaahay aan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaa mudan in lagu mahdiyo xamdi aan dhammaanaynin adduun iyo aakhiro oo aan la soo koobi karin ayuu mudan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa culimadeenna barakaysan ee waqtigooda qiimiga badan noo huray oo halkan isugu yimid, oo uu kow ka yahay Sheekh Alxabiib, saaxiibkayga, walaalkayga iga weyn, yani isaga mar walba wuxuu dhahaa "my little brother", Sheekh Saciid Raage. Sidoo kale Sheekh Cabdiqaadir, sheekheena Allah barakeeyo, Sheekh Maxamuud Shibli oo gadaal naga soo gaari doona, iyo imaamkeenna Imaam Yaxya, baaraka Allahu fiih, qaariga aada wada taqaanaan, dhalinyarada iyo asxaabta waddada liibaanta iyo badbaadada, odayga uu yahay Cabdiqani iyo ragga saaxiibadiisa ay la shaqeeya, Ridwaan, Maxamed Rashiid, Cabdiraxmaan iyo Cabdilqani. Kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir aan la soo koobi karin ka siiyo fadhigan qiimiga badan iyo xafladan wanaagsan ee ay usoo qabteen munaasabadan barakaysan ee ah munaasabad lagu furaayo Daarulmacrifa, markaska aan rajaynayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi badan iyo nuur badan ka keeno, oo uu sheekheenu madax ka yahay Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Intaas kadib, idinka oo kasoo qeyb qaatay oo soo doontay faa'iido iyo cilmi iyo nuur iyo barako, waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna hanaga wada aqbalo. Mowduucaan ka hadlaayo waxa weeyaan alistiqaama, toosnaanta. Mowduuca toosnaantu waa mowduuc aada u ballaaran oo aada muhim u ah oo aada u weyn, qofka muslimka ahna looga baahan yahay in uu mar walba ka fikiro sidii uu ku toosnaan lahaa, liannahu sida aan gadaal ka sheegi doono, noloshiisa adduunyo wanaaggeedu waxay ku jirtaa toosnaanta. Sidoo kale badbaadada nolosha aakhirana waxay ku jirtaa toosnaanta. Toosnaantu maxay tahay marka? Culimada Islaamka marka ay fasirahayaan macaani dhowr ah ayay ku sheegaan oo marka la isku ururiyo isku macno qaadanayo. Waxaa ka mid ah macaanida aan doortay kalaamka Alxaafid Ibni Xajar raximah llah fi kitaabi Fatxi Ilbaari. Wuxuu leeyahay: alistiqaamatu kinaayatun can altamasuki bilamri ficlan wa tarkan. Waxaa laga wadaa toosnaanta, waxaa laga wadaa arrinka in lagu dhego arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarkiisa, midka ficilka u baahan oo Ilaahay uu amray in la sameeyana in la sameeyo, kan u baahan in laga tago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayna, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray in laga tagana in laga taga ayuu leeyahay. Sida haddii la yidhaahdo, istiqaamadu waxay noqonaysaa marka diinta oo dhan. Alimaam Ibnu Rajab raximahullah wuxuu leeyahay: waa suluuku asiraati almustaqiim wa huwa addiinu alqawiim min gayri tacwiijin canhu yamnatan walaa yasra, ويشمل ذلك فعل الطاعات كلها الظاهرة والباطنة وترك المنهيات كلها كذلك. Toosnaantu wuxuu leeyahay waa in la qaado waddada toosan.
Oo diinka toosan ah oo aan laga leexanin, midigna looga leexanin, bidixna looga leexanin. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu leeyahay, in lala yimaado waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonka faray oo taacaadka ah kulligeeda, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Sidoo kale in laga tago waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay oo xumaanta ah, kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Sidaa marka la yidhaahdo, marka waxaad ka dhadhaminaysaa halkaas istiqaamadu inay shamlinayso oo ay soo koobayso nolosha oo dhan, liannahu waxaa soo galaysa caqaa'idii, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa lala yimaado, in cibaadada loo barax tiro oo aan cidna lagula shirki yeelin lanana wadaajinin ayaa soo galaysa. Walidaalika Asidiiq radia Allahu canhu, Abu Bakr, marka la weydiiyey istiqaamadu maxay tahay, wuxuu ku fasiray towxiidka. Wuxuu leeyahay: anlaa tushrika billahi shay-an. Toosnaan haddaad rabtid, waa inaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale la wadaajinin cibaadadiisa. Marka waxaa kaloo soo galayo cibaadadoo dhan oo micnaheedu uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa in la caabudo, weli loo caabudo sida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid, an tacbud Allaha bima sharac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u caabudid sida uu kuu amray, sida uu noo amray waxaan ka baranay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha waxaa ka baxaya in qofka uusan diinta Islaamka wax ku soo darin oo uusan bidco la imaanin. Waxay ka mid tahay istiqaamada. Waxaa ka mid ah oo istiqaamadu ay keensanaysaa jaanibka loo yaqaano aljaanib alakhlaaqi aw aljaanib asuluuki, dhaqanka iyo dabeecadda iyo mucaamalaadka lafteeda way soo gelaysaa oo istiqaamada ayay ka mid tahay. Axaadiis dhowra oo micnahaas faa'iideynayana way inoo imaan doonaan. Waxaa ka mid ah mathalan xadiidka Anas oo alimaamu Axmed uu soo saaray, sanadkiisana uu xasan yahay. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, walaa yadkhulu rajulun iljanna laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qofka iimaankiisu ma tooso ilaa qalbigiisa uu ka tooso, qalbigiisana ma tooso, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa carabkiisa uu ka tooso. Qof jannada ma gala, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dariskiisa uusan ka nabadgelin dhibaatadiisa iyo sharkiisa. Marka toosnaantu waxay keensanaysaa qofka dabiicaddiisa inay noqoto dabiicad wanaagsan oo dadka muslimiinta ah iyo kuwa aan muslimiinta ahayn ay sharkiisa ka badbaadaan, ugu yaraan haddii uusan wax taraynin. Marka istiqaamadu haddii aan nidhi waxay shamlisanaysaa oo ay soo uruursanaysaa cibaadaadka oo dhan in lala yimaado, xumaha oo dhanna in laga tago. Cibaadaadka waxaa laga sameeyaa qalbiga iyo jawaarixda, xubnaha jirka. Marka toosnaantu waxaa laasima qofka muslimka ah qalbigiisa inuu tooso, waa midda xadiiska uu tilmaamayo. Sidoo kale jawaarixdiisa iyo xubnihiisa inay toosaan waa laasim si toosnaantu ay ugu toosto. Walidaalika xadiidka Abi Saciid nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: idaa asbaxa ibnu Aadam fa ina acdaa'ahu tukafiru lisaan. Qofka haddii uu waabariisto, xubnihiisii oo dhan waxay u khuduucayaan oo ay raacsan yihiin carabka. Markaasay waxay ku leeyihiin: ittaqi illaha fiina fa inamaa naxnu bik. Ilaahay ka cabso oo annaga dhexdeenna Ilaahay nooga cabso, annagu adiga unbaan wax ku nahay. Carabkaa lala hadli, xubnaha kalaa la hadlaayo. Markaasa waxay leeyihiin: fa innaka in istaqamta istaqamnaa wain icwajajta acwajajnaa. Carabka haddaad tahay, haddaad toosto oo aada waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabay ku toosto, annagana waan toosaynaa. Haddii aada leexato oo aad waddadii ka leexatana, annagana waan leexanaynaa. Xadiiskaas waxaa laga faa'iidaysanayaa marka Toosnaantu sida qalbigaba ay laasim tahay addoonku inuu ka tooso, xubnihiisana inuu toosiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa ku toosiyo waa laga maarmaan oo waa muhim. Toosnaanta noocaas oo kaleeta ah booska ay ka joogto diinta Islaamka maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisu calayhi salaatu wasalaam booskee ayay dhigeen, qiimigee ayay siiyeen? Haddaan soo qaadanno qodobo dhowra oo muujinaya ahmiyadda ay leedahay istiqaamada iyo booska ay ka joogto diinta Islaamka, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray addoommadiisa wan wanaagsan inay toosaan. Waxaadna ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu arrin addoommadiisa faro, arrinkaasi waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, wa ilaa wuxuusan jecleen Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma faro. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo la hadlaya mu'miniinta: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toosnaada oo dembi dhaaf weydiista. Marka amarkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toosnaanta dadka faraayo waxay muujinaysaa ahmiyadda ay leedahay toosnaantu. Mu'miniinta keliya maya, mu'miniinta keliya miya la faray toosnaanta? Maya. Nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa Ilaahay wuxuu faray inay toosaan. Marka uu la hadlaya Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkiisa Haaruun, Ilaahay wuxuu ku yidhi: qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ducadiina waa la aqbalay oo ahayd in cadowgiinnii Fircawn ahaa la halaago. Maxaa laydinka rabaa marka? Toosnaada, Ilaahay isu dhiiba oo jidkiisa ku toosnaada, dadka aan wax aqoonin waddadooda ha raacina. Marka laba nebi oo nebiyada Ilaahay ka mid ah ayaa waxaa la faray inay toosaan. Taasina waxay daliil u tahay ahmiyadda iyo qiimiga ay leedahay toosnaantu. Bal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la faray inuu tooso. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, sida lagu amray u toos ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda kale ee suuratu Caynsiin Qaaf, suuratu Shura, Ilaahay wuxuu ku leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: falidaalika fadcuu wastaqim kamaa umirt. Soo ma ujeedaan? Waa amar qofka lala hadlaayo oo la amraayo, la leeyahay toos, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka aniga iyo adiga waa kasii xag jirnaa. Culimada Islaamku waxay leeyihiin nebiga waa toosan yahay, waxaa loo yidhi toos, toosnaanta aad toosan tahay ku dul sugnow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu sugo ayaa laga wadaa. Waxayna amar u tahay dadka matbuuciintiisa ay ummaddiisa ah. Marka arrimahaas oo dhan waxay daliil u tahay ahmiyadda ay leedahay istiqaamada iyo booska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma marka uu fasirayay aayaddaas suuratu Huud, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, wuxuu leeyahay Qur-aanka Ilaahay kuma jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa oo dhan kuma soo dejinin aayad ka adag oo ka culus nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kuma soo dejin ayuu leeyahay, aayadaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu la khitaabayo. Walidaalika liannahu aayadda waxay leedahay fastaqim kamaa umirt, sida lagu amray u toos. Micnaheedu waxa weeyaan haba yaraatee wax qalad ah, haba yaraatee wax leexasho ah hala imaanin, sidii lagu amray 100%, 100% u toos. Way adag tahay marka. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markay weydiiyeen: Nebi Allow, waxaan aragnaa in ay kugu soo degdegtay sheebka uu kugu soo degdegay iyo ciradu, say waxu jiraan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa. Waxa ay cireeyey suuratu Huud iyo walaalaheeda, suuradaha la midka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray. Aayaddan ayaa ka mid ah oo lagu yidhi sidii lagu amray u toos. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nebiga uu ku amray mu'miniinta inay toosaan, dhowr xadiis haddaan kasoo qaadanno, waxaa ka mid ah xadiiska Abi Hurayra almuttafaqi calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ina hada addiina yusr walan yushaadda addiina axadun ilaa galaba, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilgudwati walrawxa wa shayin min addulja. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, diinkani waa fudud yahay. Diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fudud yahay, oo Ilaahay addoommadiisa wax culays ah oo mashaqa ah dushooda ma yeelin. Cidna iskuma adkayso diinka ilaa diinka ayaa ka qaalib noqonayo. Maxaad nagula talinaysaa, nebigow, calayhi salaatu wasalaam? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fasadidu, toosnaada. Toosnaada micnaheedu waxa weeyaan waxa laydin amray sida laydin amray ula yimaada, waxa laydinka reebayna sida laydinkaga reebay ooga hara. Way adag tahay miya? Nebigu wuxuu yidhi, waqaaribuu, dhadhawaysta. Haddii aad gaari weysay amarka sidii lagu amray inaad samayso, wax u dhow samee. Sidaas ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna tale ayuu bixiyey oo gaarsiin kara addoonka muslimka inuu gaaro darajada sadaadka ama toosnaanta. Wuxuu yidhi, kaalmaysta galabka iyo subaxa iyo habeenka qaar ka mid ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray addoommada muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah wuxuu faray inay toosaan. Xadiiska Thawbaan, alimaam Ibni Maaja uu soo saaray, alimaamu Alalbanina uu leeyahay waa saxiix. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, istaqiimuu, toosnaada. Waa amar soomaa? Toosnaada ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu raaciyey marka, walan tuxsuu, ma koobi kartaan sida la idiin amray, uma toosnaan kartaan ayuu ka wadaa, sida riwaayadda Axmed ay muujinayso. Nabigu wuxuu leeyahay, istaqiimuu walan tutiiquu. Walan tuxsuu culimada qaar waxay ku fasiraan haddaad toostaan wixii miro ah oo fawaa'id ah oo ajir ah iyo thawaab oo aad ka helaysaan toosnaantaasi ma soo koobi kartaan. Sidaas ayay ku fasirayaan culimada qaar. Xadiiska Abi Umaama, nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salatu wasalaam, Ibni Maaja soo saaray, istaqiimuu wanicima in istaqamtum, toosnaada, haddaad toostaan ayaa idiin fiican oo wanaagsan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowrka xadiisba wuxuu ku amray muslimiinta inay toosaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muujinaya muhiimadda ay leedahay istiqaamada, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisa dad ka mid, rag ka mid ah, uu u dardaarmay inay toosaan. Xadiiska Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, alimaamu Alxaakim Ibn Xibbaan ay soo saareen, xadiisku waa saxiix. Wuxuu leeyahay Mucaad bni Jabal radia allahu canhu ayaa wuxuu rabay inuu safar aado. Markaasuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, ii dardaaran. Nebigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay caabud keligiisa, cidna waxa ugu darin. Wuxuu ku yidhi, iigu dar. Nebigu wuxuu ku yidhi, haddaad xumaan samayso wanaag ka dabagee. Wuxuu ku yidhi, nebi Allow, zidnii. Nebigu wuxuu ku yidhi, istaqim walyuxsin khuluquk, toosnow, dabeecaddaaduna ha hagaajisnaato oo dabeecad fiican lahaw. Marka nabiga calayhi salatu salaam dardaaranka Mucaad uu siiyey waxa weeyaan inuu tooso, wuxuuna u raaciyey in dabeecaddiisu ay wanaagsanaato. Waxay daliil u tahay marka hadalka aan soo sheegnay oo ahaa toosnaantu qalbiga iyo cibaadada keliya ma ahane, qofka dabeicaddiisa inay hagaagto waxay ka mid tahay min lawaasim alistiqaama. Xadiidka Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafi, alimaam Muslim uu soo saaray, ninkaas saxaabigaa nabigu u yimid calayhi salatu salaam oo wuxuu ku yidhi, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Hadal ii sheeg islaamka dhexdiisa aan qof kale oo Nebi Maxamed ahayn aanan weydiinaynin. Hadal kooban oo islaamnimada dhan iisoo ururinaysa ii sheeg ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi, waqad ucdiya jawaamic alkalim, qul aamantu billahi uma istaqim. Ilaahay aan rumeeye dheh oo ictiqaadan u rumee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilaaha xaqa ah ee keligiisa cibaadada mudan uu yahay, kadibna hadalkaas aad sheegtay ka run sheego, ku toosnow diinta Ilaahay subxaana wa tacala. Marka waa waxyaabaha muujinaya ahamiyadda istiqaamada, liannahu nabiga calayhi salatu wasalaam dardaaran ayuu siiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muujinaya istiqaamada inay muhim tahay, salaada waxaana lagu faray in ka badan 17 goor haddii lagu daro salaadaha faradka ah, kuwa sunnooyinka haddii lagu daro, waxaana lagu faray intaasoo goor Ilaahay subxaana wa tacaala inaan weydiisano oo aan ugu tadarucno inuu waddada toosan uu nagu hanuuniyo, ihdina asiraata almustaqiim. Salaad rakcad kasta dhexdeeda faatixada inaad akhriso waa laazim, ihdina siraata almustaqiim inaad akhrisadna waa waajib. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu saas u yeelay waxay muujinaysaa ahmiyadda iyo mansilada ay leedahay istiqaamadu. Nabiga calayhi salaatu salaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: "Allaahuma hdinii wasadidnii", Ilaahayow i hanuuni oo itoosi. "Allahuma inii as'aluka alhudaa wasadaad." Xadiiska alimaam Muslim ayaa soo saaray. Cali radia Allahu canhu wuxuu kula taliyey oo ula dardaarmay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto oo uu ku ducaysto "Allaahuma hdinii wasadidnii". Cali ayuu u dardaarmay nabiga calayhi salaatu salaam inuu ducadaas ku ducaysto. Waxay daliil u tahay marka mansilada ay ka joogto istiqaamadu diinta Islaamka iyo qofka muslimka ah in uu u baahan yahay inuu saa u fahmo oo uu culeyskeeda dareensanaado iyo qiimiga ay leedahay. Kadibna waxyaabahaasi waxay noqon doontaa waxyaabaha ku caawinaya inuu tooso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muujinaya ahmiyadda iyo mansilada iyo makaanada istiqaamada waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu thamaro ooga dhigay iyo abaal. Micnaha abaalka istiqaamada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka toosay oo u abaalinayo, haddaad aragto adduun iyo aakhiro, waxaad fahmaysaa muhiimadda ay leedahay istiqaamadu. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka toosa wuxuu ugu deeqayaa xasilooni qalbiga ah iyo raaxo nafsiga ah. Qofka haddii uu toosan yahay oo waddada Ilaahay uu ku toosan yahay, welwel iyo walbahaar agtiisa ma yaallo, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa ayaa garabkiisa ah, siduu haddaa Sheekh Cabdiqaadir uu sheegay, jazaahu Allahu khayra. Waxaana daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu", kuwa yidhaahda Ilaahay ayaa rabbigeenna ah kadibna toosa, "tatanazalu calayhim almalaa'ika", malaa'igta ayaa kusoo degayso. Malaa'igtana waxaa la socota mar walba sakiino iyo xasilooni iyo qofka muslimka ah inuusan walbahaar iyo uusan wadanin wax xusni ah. Sidaa darteed waxa weeyaan qofka haddii uu tooso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalinayaa tuma'niinatu lqalb. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ah haddii uu tooso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyo inuu ku dhaco macaasida iyo waxyaabaha aan fiicnayn ee anshaxa wanaagsan ka hor imaanaya. Sidoo kale in uu ka takaasulo oo uu ka cajiso cibaadada Ilaahay iyo waxyaabaha un wanaagsan wuu ka nabadgalayaa. "Naxnu awliyaaukum", ayay leeyihiin malaa'igtu, annagaa awliyadiinna ah, annagaa garab idiin ah. Haddii uu malag iyo malaa'ig ay garab ku yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo diray, ayaga camal kastoo wanaagsan oo aad qaban rabto ayagaa kuu fududaynaayo oo garab kuugu ah. Camal kastoo xun iyo dhaqan kastoo aan wanaagsanaynna ayagaa ku hor istaagayo, liannahu garab ayay ku yihiin. Waxaa ka mid ah qofka muslimka adduun iyo aakhiro inuu gaaro mansilo sare iyo darajooyin aada u sarsareeya adduunka iyo aakhirada. Xadiiska Cabdullaahi bni Camr, alimaamu Axmed iyo Tabaraani ay soo saareen, xadiidkuna waa xasan. Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska aad ayuu dheer yahay, laakiin maxalu shaahidka wuxuu leeyahay: "Ina almuslima almusadada layudriku darajata alsawaami alqawaami biaayaati illaah." Qofka muslimka ah ee toosan darajo wuxuu gaarahayaa dadka sooman ee aan afurin ay gaaraan iyo dadka habeenkii oo dhan Ilaahay u taagan oo salaatuleyl tukanaya. Waxaad ku gaaraysaa inaad toosto. Adduunkana haddaad toosan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku gaarsiinayaa darajooyin sarsareeya iyo mansilo aada u weyn oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel iyo addoommadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda wuxuu gelinayaa inay ku jeclaadaan. Xadiiskii Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah." Addoonkayga kama zuulaayo inuu iigu soo dhowaado waxyaabaha sunnooyinka ilaa aan ka jeclaado. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana, Jibriil ayaa la dhihi jeclow, dadka samada joogaa la dhihi jeclaada, malaa'igta. Kadibna nabiga wuxuu yidhi: "Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard." Addoonka ama addoommada dhulka jooga ayaa qalbigooda waxaa la gelinahayaa jacaylkaaga. Qof aan weligaa ku arkin ayaa iska kaa jeclaanayo. Wuxuu ku dhihi: "Niyow, waan jeclahay qofkaan." Maxaad u jecesha haddii la yidhaahdo, sabab muqnic ah oo lagu qanci karo ma sheegi karo. Malaa'igtaydaa ka heshay. Sida ay u dhahaan shaydaankaygaa nacay, soo maaha? Midkaas shaydaankaagu uu nacay, Ilaahaa nacay.
Markaasaa qalbiga waxaa la gelinayaa in la naco. Kanna Ilaahay qalbigiisa wuxuu gelinayaa qofkan ku jecel inuu ku jeclaado, liannahu quluubtu gacanta Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku jirtaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa fawaa'ida iyo thamaraadka qofka muslimka uu ka helayo istiqaamada iyo toosnaanta. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu siiyo nolol wanaagsan. Sheekh Saciidaa ka hadli doona insha Allahu tacaala, laakiin waxaan ka hadlaynaa Ilaahay wuxuu siinayaa risqi waasic ah. Risqi waasic ayuu siinayaa. Risqi waasica haddii la yidhaahdo, lagama wado lacag keliya. Culimada islaamku waxay leeyihiin risqigu waa ka ballaaran yahay in lagu soo koobo lacagta keliya. Quruxdu waxay ka mid tahay risqi. Hadduu Ilaahay qurux ku siiyo oo aada qurxoon tahay, waxay ka mid tahay risqi. Xaaska qurxoon ama ninka qurxoon wuxuu ka mid yahay risqiga. Bashaashnimada iyo dabeecadda wanaagsan iyo inaadan weji cabuus ahayn oo mar walba wejigaaga uu furan yahay, dadka muslimiintu ay kugu farxaan markay ku arkaan, risqiguu ka mid yahay. Wajaahada iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jah ku siiyo waxay ka mid tahay risqiga. Caruurtu waxay ka mid tahay risqiga. Wax kastoo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu uu ku siiyo risqiga ayuu ka mid yahay. Wax kastoo xun oo lagaa reebo oo musiibo ahna waxay ka mid tahay risqiga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Haddii ay ku toosi lahayn waddada toosan, waxaan ka waraabin lahayn biyo aada u fara badan. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay: ay lawasacnaa calayhim fi risqi wabasatnaahum fi dunya. Adduunkana waan u ballaarin lahayn, risqi waasic ahna waan siin lahayn ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah sidaan soo ishaarnay in malaa'igtu ay ugu bishaaraynayso xasilooni iyo inaysan ka murgin wixii ay ka soo tageen, oo walbahaar uusan ka qabanin waxa u soo socda. Ilaahay wuxuu leeyahay: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Malaa'igta waxay leedahay: ha cabsanina. Maxaydan ka cabsanaynin? Mustaqbalka ha ka cabsanina. Waxa idiin soo socdo waa wax wanaagsan, waa janno iyo ridwaan Ilaahay, raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naciim joogto ah. Walaa taxzanuu, wixii aad ka soo tagteen ee adduun ah, haddii aad caruur ka soo tagtay, haddii aad xaasas ka soo tagtay, haddii aad hanti ka soo tagtay, waxba ha ka welwelina ayay leeyihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ilaalinaya. Marka mustaqbalkaaga iyo noloshaada hadda aada joogto iyo tii aad ka timid intaba, wax walbahaar ah ama qoomamo ah ama maxaan ku yidhaahdaa murugo ah, haddii aad toosto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa ilaalinaya. Waxaa ka mid ah fawaa'idda aadka u waaweyn ee qofka muslimka uu ka faa'iideysanayo istiqaamada, siraadka marka la tago aakhiro, oo runtii ah meelaha ugu adag iyo mawaaqifta ugu adag ee qiyaamaha la mari doona. Alimaam Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Madaariju Saalikiin wuxuu isbarbar dhigayaa asiraat almustaqiim fi dunya, oo siraad macnawi ah, iyo asiraatu almawduuc calaa jahannam oo xisi ah. Wuxuu leeyahay siraadkan Ilaahay adduunka ah oo aan mar walba ku ducaysanayno, ihdina siraat almustaqiim ku hayno, qofkii ku toosa oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo ugu toosa, kaas wuu ku toosaya. Haddii aad ka leeleexatana, kaasna inta aad adduunka markaad joogtay ka leexatay in la mid ah ayaad ka leexanaysa ayuu leeyahay. Marka waxay tagaysaa marmarka qaar haddii aad aada uga leexatay, walciyaadu billaah, adduunka markaad joogtay inaad jahannamo ku dhacdid ayay keensanaysaa. Marka haddii aad toosto, awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala sidii la rabay oo la timaado, nawaahida Ilaahayna subxaana wa tacaala sidii la rabay aada uga tagto, waxay u horseedaysaa berito siraadka inaad ku toosto oo aad si nabada u gudubto o aad jannada Ilaahay subxaana wa tacaala u gasho. Waxaa ka mid ah oo ugu dambeeya insha Allahu tacaala, 30-ka daqiiqo dhawaan sheekh, qofka yoolka ugu dambeeya inuu gaaro. Siduu haddaa sheekha sheegay, yoolka ugu dambeeya qof kastoo muslima yoolkiisu waa inuu ku guuleysto jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inuu ka badbaado naarta. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Liibaanta ugu weyn waa midda iyada ah, liannahu haddaad jannada gasho, wax kale oo dhibaato ama rafaad ama dhib ah ood la kulmayso ma lahan. Waxaa daliil u ah aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Laxqaaf uu kuu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dadka Ilaahay rumeeyey oo toosay, cabsi dushooda ma ahaanin iyo murugo, kuwaasi waa kuwa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutaysta, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigana wuxuu leeyahay xadiiska Rifaacat Aljuhani, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ashhadu cinda Allahi laa yamuutu cabdun yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah saadiqan min qalbihi huma sadad ilaa sulika bihi ila aljanna. Iimaanka haddii laga helo iyo toosnaanta, waxaa markhaati kacaya, ayuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, in jannada lagu hanuuninayo. Marka fawaa-iddaas oo dhan iyo thamaraadkaas oo dhan adduun iyo aakhira waxay muujinaysaa ahmiyadda ay leedahay istiqaamada. Istiqaamada noocaas oo kaleeta ah, waxaan u malaynayaa qof walboo naga mid ah wuu rabaa in uu toosnaado, wuu jecel yahay sidii loo rabay inuu u toosnaado, laakiin waqtiga oo kooban dartii, Sheekh Cabdiraxmaan waxaan ka codsanaya inuu 5 daqiiqo iigu daro. Waxaan sheegaynaa wasaa-isha iyo waxyaabaha qofka ku caawin kara inuu tooso. Waxaa ka mid ah towfiiqda Ilaahay kadib, horta inuu Ilaahay ku waafajiyo ayaa muhim ah. Hadduu Ilaahay kugu toosiyo inaad toosto, waa toosaysaa. Laakiin waxaa ka mid ah waxyaabaha nebiga uu sheegay calayhi salatu wasalaam, aayadaha Qur-aankuna ay sheegeen, qofka inuu badiyo istikfaarta. Ayadda Suuratu Fusilat, Ilaahay markuu yidhi toosa, wuxuu ku xijiyey fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Marka toosnaanta waxaa kugu caawin kara dembi dhaafka, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisi badisid. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisato inuu ku toosiyo oo aada ducada badiso. Nabiga waan soo marnay calayhi salaatu wasalaam inuu ku ducaysan jiray. Waxaan kaloo soo marnay inuu baray Cali radia allahu canhu inuu ducada noocaas oo kaleeta ku ducaysto. Suurat lfaatixana waa ku jirta ihdina siraata almustaqiim. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ah inuu cilmiga sharciga uu barto, liannahu haddaadan cilmi aqoonin maba kala garanaysid maxaa toosnaan ah, maxaa qaldanaan ah. Cilmiga ayaad ku garan kartaa waxani waa wax toosan. Cilmiga sharciga ah ayaad ku garan kartaa waxani waa wax toosan ama wax toosan ma ahan. Walidaalika markaska sheekha uu furay, jazaahu Allahu khayran, waa wasiilo ka mid ah wasaa-isha cilmiga sharciga lagu barto. In laga faa'iideysto waa muhim, lianna waxay kugu caawinaysaa istiqaamo. Istiqaamaduna waxay u horseedaysaa inaad jannada Ilaahi subxaana wa tacaala ku guuleysatid. Waxaa ka mid ah dadka wan wanaagsan inaad la saaxiibtid, wiilal iyo gabdhaba. Wiilal iyo gabdho markaan leeyahay, gabdhaha wiilasha inay la saaxiibaan miya?
Waa loo fahmi karaa.
Ma la fahmi karaa?
Waa loo fahmi karaa.
Kanada ma la isku saaxiibi karaa? Wuxuu leeyahay sheekha Kanada uu ka yimaaday, moogtahay, wiilasha iyo gabdhaha hadday ay isla saaxiibaan, maadaama uu Kanada ka yimid, waa loo fahmi karaa uu leeyahay. Marka annaga Afrikana, sheekh, ma loo fahmi karo. Wiilasha wiilashay la saaxiibayaan, gabdhahana gabdhahay la saaxiibayaan. Gabdhaha wan wanaagsan. Waxaa daliil u arrinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga markuu ku yidhi toos, aayadda markaad akhrisaan wuxuu ku yidhi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey ha u iilanin, kuwa naftooda dulmiyey, dadka xunxun ka fogow ayaa laga wadaa. Aayadda kale walaa tattabic ahwaaa aladiin walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Marka dadka wan wanaagsan inaad la saaxiibto waxay kuugu caawinaysaa istiqaamo sida la rabay inaad ku toosto ayay ku caawinaysaa. Salafkuna aad ayay ugu dadaali jireen. Nin salafka ka mid ah wuxuu leeyahay, Maxamed ibni Waasic nin la dhaho, wadaad ah oo caabid ah, haddaan arko, wuxuu leeyahay, usbuuc dhan ayaan waxaan u lahaanayaa cibaadada nashaad. Waa aragti keliya, inuu la fariistay ma aha. Marka dadka wan wanaagsan la saaxiibkoodu waxay kugu caawinaysaa cibaadada Ilaahay inaad samayso oo aad ku dadaasho, xumahana inaad ka fogaato. Waxaa ka mid ah Qur-aanka akhriskiisa inaad badiso, inaad xifdiso, inaad micnihiisa barato, inaad ku camal fasho, inaad tadabburto. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha keenayo istiqaamadaada inay korodho ama ay badato. Ilahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya Qur-aanka: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin liman shaaa minkum an yastaqiim. Haddaad doonayso inaad toosto, Qur-aanka ayaa kugu filan. Aayadda kale wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu ku hanuuninayaa qofka midda toosan, waddada toosan, midda ugu toosan weliba nolosha adduunya iyo midda aakhiraba. Waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu ikhlaas la yimaado oo toosnaantu ay ka tahay dar Ilaahay. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan. Ilahay wuxuu leeyahay fastaqiimuu ilayhi, Ilaahay dartiisa u toosa. Waxaa ka mid ah maalan qofka inuu ku dadaalo daacaadka Ilaahay inuu ku dadaalo oo isku taxallujiyo Oo uusan iska fadhiisanin isaga oo leh waan toosi, insha Allah waan toosi. Maxaa toosi? Maad kacdid oo tukatid, maad kacdid oo soontid, maad kacdid oo sadaqla baxdid, maad kacdid oo wanaagga dadka u sheegtid. Walidaalika labada xadiis aan soo qaadanay, xadiidka Thawbaan, nebiga markuu yidhi toosa, wuxuu ku xujiyey waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walaa yuxaafidu cala alwuduu ilaa mu'min. Laba arrimood oo muhima ayuu sheegay, salaada iyo weysada. Xadiiska Abi Hurayrana nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi fasadiduu waqaaribuu wa abshiruu, wuxuu yidhi waxaad kaalmaysataan subaxa iyo galabka iyo habeenka qeybtiisa dambe. Waxaa laga wadaa cibaadada ku dadaala, aljazaau min jinsi alcamal. Markaad toosto unbuu Ilaahay ku toosinayaa, lakiin haddaad iska jiifto, aad meel iska fadhido, caqliga xataa wuu diidayaa inaad toosto. Marka toosnaad haddaad rabtid, waxaad samaysaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaal. Waxaa ugu dambeeya ee toosnaanta qofka ka qayb qaadan kara inuu Ilaahay toosiyo addacwa, inaad waddada ila dadka ugu yeerto, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Micnahaasi aayadaha suuratu Fusilat Ilahay markuu ka soo hadlay in aladiina qaaluu rabbuna Allah, aayadda ku xigta waxay ahayd waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Sidoo kale aayadaha suuratu Huud Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khatimay falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhuuna can ilfasaadi fi lard. Marka dadka fasaadka reeba, xumaha reeba oo dadka ka reeba, oo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka tusa oo fara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalgudayaa in ay toosaan. Marka waa wasaa-isha ugu muhiimsan ee qofka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo toosnaanta. Marka insha Allahu tacaala nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa inaan toosnaano oo aan waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhegno, aan iska ilaalino wax kasta oo sabab u noqon kara waqtiga oo kooban dartii waxyaabaha ka hor imaan kara qofka inuu tooso, oo ay ka mid tahay shahawaadka iyo shubuhaadka, waxyaabaha naftu ay jeceshahay oo macaasida ah iyo shubuhaadka oo waayahan dambe aada usoo bartay oo aada usoo batay, khaasatan social mediaha aada ugu soo batay. Waxaad arkaysaa dad mulxidiin ah, waxaad arkaysaa dad cilmaaniyiin ah, kuwo caqlaaniyiin ah oo dantoodu ay tahay waxay u taagay inay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala kaa leexiyaan, toosnaanta ay kaa khaldaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na toosiyo, inuu nagu toosiyo waddada xaqa ah. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.